Jab baa nagu dhacay, waa soo jajabnay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Axmed Iidle. Cabdiqaadir Bashiir waa ku salaamaya. Long time, waa ku salaamaya, soo dhow aadiya. Sheergaray cajalada oo fogey aadiya, waa ugaaskii Duqbilow ahaa, halyeygii nabadii nolol wey, aad iyo aad soo dhacay. Baashu markay kululaatun baan nimaadnaa, aad iyo aad. Soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya cajaladda, gaarsiiya page walba. Hargab baa hayo oo cunaha xanuunaya, waa duqi Duqbilow ahaa. Waxaan rabaa waa xaaladda meesha ay marayso. Baashu way kulushaa, meel meel xun bay maraysaa, meel aad iyo aad u xun bay maraysaa. Tan lagama aamusi karo, tan midii laga aamusi lahaaye ee magaranaysaa ee tartiib hoosta laga daawan lahaa maaha, aad iyo aad. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, dalka wuu hagaagahayaa, dalka Soomaaliya wuu hagaagahayaa. Maalintii xukunka lala wareegahayey ee ma garanaysaa ee fowdada iyo mooryaantu intay carrada tuurato ay dhehaysay "Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax, Farmaajow qabiil baan ku qaadanaynaa", inay waxaa soo socoto waa looga aad iyo aad. Dhammaantiin waa idin salaamaya aad. Waa ugaaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraa'una girsee kuusa ahaa jaaba kaja lagti macalashuuriya bannaaweyn shantaba qabaqorre. Xaaladda Soomaaliya meeshay maraysa waad aragteen. Maalin sanadkan markuu bilaabanahayay bishiisii koowaad ee taariikhdu ahayd January 1st, yaa maamulka Somaliland heshiis waxay la galeen Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud intuu baarlamaanka hor yimid wuxuu yidhi: "Baddannadii baa la dhacahayaa, ee dhulkanagii baa la qaadanahayaa. Soomaaliyay aan ka cano oon istaagno oon magaranaysaa dhulkanagii iyo baddannadii aan difaacanno." Bal dhegeysta halkaa. Ummadda Soomaaliyeed khiira jabaan buu la yimid. Maxaa dhacay marka shalayta Ankara? Maxaa ka dhacay? Afar qodob baa la saxeexo ugu muhiimsan, waana afarta qodob ee Etoobiya doonaysay wey ee raadinaysa, ay lahayd xoog ama xaylad xeelad baan ku helayaa badda, bad baan ku helayaa, oo weliba qusaysay ummadda Soomaaliya aad iyo aad. Tiina waa dhacday. Waxa kalifay baan idinka daba keenayaa. Marka horta waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay niyad jabina. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada kaga sugantihiin, ha niyad jabina. Wiilashaas Soomaaliyeedow, waa la ogyahay inaad tihiin ciidamadii xoogga. Waa la idin ogyahay in macnaha wax keliya ee Soomaali ka dhexeeya inay tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wallaahi ha niyad jabina, ha niyad jabina idin leeyahay. Waxaa weeye kuwa keli ee ma garanaysaaye lagu hiranayo, kuwa keli ee la sugaya inay dalka mideeyaan waa idinka weyn. Ha niyad jabina, laakiin qaladaadka dhacahaya waa la saxahaya. Wallaahi been maa, qaladaadka dhacahayo waa la saxahayaa. Sababtoo hoggaan fiican ma haysataan, taliyo fiican oo chief of commander ma haysataan. Waxaad haysataan qabqable dagaal baad haysataan. Qabqable dagaalna waxaa weeye natiijo xumada uu Soomaaliya gaarsiiyey hadda ka horna waan ogeen, maantana waan arkayna, waan la soconnaa. Shalay iyo daraato ilaa Arbacadii waxa dhacay waan arkayna. Sababta keentay baa waxay tahay waa qabqable dagaal wey, waa qabqable dagaal waxaa heerkaana gaarsiiyey. Ha niyad jabina ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waan idinku faannaa. Talaxuma bartaa idin geysa, talan xumo yaa keentay inaad Kenya isu dhibtaan. Waxaan rabaa marka war badan uma soo geline inaan horta Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha xaqa ah ee Jubbaland, horta inaan u hambalyayaan rabaa. Anoo Duqbilowa, Axmed Madoobe waxaan ka soo horjeeday muddo 6 sanaa. Cajaladda sheergaray aadiya. Waxaan ka soo horjeeday muddo 6 sanaan mucaarad ku ahaa Axmed Madoobe. Intaan lahayn ha la bedelo oo Jubbaland ha laga qabto, muddo 6 sanay gaaraysa. Laakiin anoo Duqbilow waxaan xaqiiqsaday iyo mucaaradka isbeddel doonka waxaan xaqiiqsanay Axmed Madoobe inaana awood loo dhowaan kara aysan ahayn. Waa xaqiiqda dhabta, halkaa dhegaysta. Awood aan loo dhowaan karin inay tahay baan Axmed Madoobe xaqiiqsanay. Awood aan waxba laga goyn karin inay tahay baan Axmed Madoobe xaqiiqsan. Saa darteed ba horta Axmed Madoobe waxaa la yidhi gacantaad goyn weysa waa la shumiyaa baa layidhi. Gacanta aad goyn weysid ee aad ma garanaysaaye mishaar intaad u qaato kuu gu'i weyso, waxaa la yidhi waa la shumiyaa baa layidhi.
Axmed Madoobe markii gacantiisa in la shumiyo, Soomaali Maxamed waa ku qasban tahay, sababtoo Axmed Madoobe duulaankii daraato lagu soo qaaday ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qabqablo dagaal Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayay, uu yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhul nabadan geelahayaa, wixii ku dhacay waan aragnay iyo awoodda Axmed Maxamed Islaan. Awoodda Axmed Maxamed Islaan wallaahi waan aragnay, mid la qarin karana maaha. Laakiin waxaan aad uga xumahay anoo Duqbulowa aan aamuswa, wallahi anoo hargabihayo xanuunsan aan live u soo galay, anoo live iyo iska daayay social media, waxaan u soo galay niyad jabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhacay. Waxaan hadda daawanahaya diyaarad lagu qaadahayo guuto ciidamadii isdhiibay oo Xamar la aadinahayo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, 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 walaalayaalow baan leeyahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way naga dhexeeyaan, yaan la bahdil. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa waxa keliya inaga dhexeeya, yaan la bahdil, yaan la siyaasadeynin, yaana dana siyaasadeed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo isticmaalin. Wallaahi inana beenayn, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yaan dana shakhsi ah loo isticmaalin, yaan loo isticmaalin shakhsiyaad dan uu raadinayo yaan loo isticmaalin. Waxaan leenahay maamulka iyo dowladda Jubbaland, kolley waad isxaqiijiseen. Ciddii macnaha hadda idinku soo degdegi lahayd iyo ciddii idin quursan lahayd iyo ciddii ma garanaysaa ee khaladaadka idinka aaminsanayd, horta wixii dhacay maanta wax Duqbalowna uu qarin karo, idaacad iyo barabagaanda media iyo social media iyo Facebook lagu qarin karo, wallaahi baysan ahayn, wallaahi oo billahi oo tallaahi baysan ahayn. Sababtoo ah 2 wiig, 3 wiig oo soo dhaafnay, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurgurte iyo barbagaadada idaacadaha uu isticmaala waa ka fadhi weyn. Axmed baa la soo qabanayaa, Raaskaambooni baa laga degay, muxuu ah Farax Maxamed Farax yaa ma garanaysaa iyo deegaankii ka dagaalamayo. Axmed maalin baan ku soo qabanaynaa, maalin baa Axmed la soo qabanahayaa, Xamar baa laga dejinahayaa, maxkamadda shuutaa la geenayaa. Xaggay ku dambaysay Xasan Sheekh Maxamuudow? Xaggay ku dambaysay Xasan Sheekh Maxamuudow? Xaggay ku dambaysay? Axmed Madoobaa la soo qabanahayaa oo ciidamo 1400 gaarayo yaa garoonkii Raaskaambooni ka soo dejinaya. Xaggay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay maanta in beesha caalamkana ay ku aragto oo ma garanaysaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halyeyada ahaa aad bahdishado, Kenya ay gacmaha kor u taagtaan sidii dad qaxootiya, inay gacmaha kor u taagtaan oo yidhahdaan magangelyaan raadinaynaa, xabad baan ka cararaynaa, wiilal kaleoo Soomaaliyeed baan ka cararaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhegayso, maalinkaad xukunka Farmaajo kala wareegaysay eed Muqdisho ka kaambeen gareynaysay ee 11-ka musharaxa ee isku reerka ah aad Jasiiro fariisiisay, eed mirinaa iyo shiir kale aad dhufayska qodanayseed lahayd, waxaa weeye waxaan ku soo daadanaynaa fillada ku soo daadanaynaa annagoo reere. Wallaahi kaadiriyiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda saamilayda iyo inta Soomaali jecel ee calanka buluugga wadata waa niyad jabeen, laakiin maantay ka sii daran tahay. Annagoo shacab baa hore u niyad jabnay, laakiin maanta yaa niyad jabay? Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta yaa niyad jabay? Maanta waxaa niyad jabay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa niyad jabay ciidamadii Soomaaliyeed, meel kastay joogaan waa niyad jabay, dowladdaadana waa laga niyad jabay. Sababtoo ah ninkii daraata lahaabaad Farxaan Qaroolow dhiiqaad lugaha kula jirtaa, dhiiqaad lugaha kula jirtaa ee kaal reerkiina soo raac. Maantana maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay waxaa weeye wiiggan taagan inaad diyaarado ciidamo ku soo gurtay, aad tidhi Axmed Maxamed Islaan baan anaa soo qabanahayo. War Abgaal baa tahay niyow, Abgaal Cusmaan baa tahay, maxoogga cunaa tahay, laandheeraha oo dameerkiisa rarto. Aqliyadda kaa dhaadhicisay niman la yidhaahdo Kuubade oo Itoobiya ma garanaysaa intay ka qaylisay, ka dhawaaqday, Itoobiya gacmaha taagatay oy tidhi Itoobiya war beesha caalamkow, adduunyoy, na heshiisiiya aniga nimankan Kuubada. Bal dhegaysa hadalkaa, waa onalifde, waa ogaadeede, waa Kuubadade. Bal dhegaysa hadalkaa, in macnaha Itoobiya oo 100 milyana oo militariga ugu awoodda badan Afrika ah intay gacmaha ka taagteen bay yidhaha walaalow kaalay dadka na heshiisiiye, kaalay aniga ONLF iyo kuubadaha ragga la yidhaahdiyo Axmed reerku ka dhashay, walaalayaalow kaalay na heshiisiiye. Yaa adiga oo yaanyow ah oo Basre aan tegi karin oo Masagawaa dhibka kugu dhacay aan ogeyn oo reerkiina weliba degaya iyo Warta Shiikha aanan nabadgelyo maantaysan, yaad waxaa tidhi Kudhaa iyo Buurgaabi iyo Raaskaambooni yaan ciidan ka dejinayaa, waxaan la dagaalamayaa Axmed Madoobaan la dagaalamaya.
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed yaad qabiilaysay, waxaa tiri diyaaradaha ku gurayaaye reerkaasaan dagaal kula jiraaye kaalay ah. Laakiin de ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama anoo Duqbilow aan dhinacooda la iga marin oo aan macnaha ku dhaarto oon jeclahay, laakiin waa ka xumahay wixii dhac. Laakiin waxaan oga digahayaa hadda, war ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, waxaan Al-Shabaab ahayn amarkiisa ha qaadanina. Inaad Al-Shabaab la dagaalamaysaan ma ogiye, amar maamul goboleed iyo amar shakhsiyaad la idinku dirahayo waad ku jabaysaane, jooga, ka jooga. Horta Xasan waa fashilan yahay. Kow, baddii Soomaaliya ee ma garanaysaa shalayto aad leed, Xasanow, waxaa weeye waa la qaadanahayaa. Soomaaliyay kaalay, ii soo kaca. Soomaaliyay ii soo baxa. Soomaaliyay kaalaya. Soomaaliyay ila dagaalama. Soomaaliyay kaaliya ii istaaga aad lahayd. Kollay daraato adoo Axmed Madoobe iyo meesha raggan Kismaayo deggan la ficiltamahayo, baddii Soomaaliya gacantaada ka baxay. Maxaad ummadda u sheegi? Maxaad ummadda ka dhaadhicinood dhihi, war waxaasaa Soomaaliyay idiin qabanahaya, waxaasaa samaynaya, iyo masaajidkii aad ka been sheegaysay goormaad maxaad markaa soo istaagta? Maxaad dhihi doontaa, Xasan? Maxaad dhihi doontaa, walaalow? Maxaad ummadda u sheegi doontaa? Maxaad dhihi doontaa markaad masaajidka imaatid? Maxaad dhihi doontaa ummadda Soomaaliyeed? Etoobiya waxaa kula heshiiyey, maxaad ummadda u sheegi doontaa? Waa taan ogeen Janawari 5-teedii baarlamaanka golaha aqalka sare iyo aqalka hoose, waa taa intaad fariisiisa aad tiri Etoobiya intay madax bannaanida Soomaaliya ku soo xadgudbaysa la fariisan maayo. Laakiin ceeb baa kaa raacday inaad Itoobiyana isu dhiibtid, ciidamadii iyo xooggii dalka Soomaaliyeedna aad ku jibisid, Etoobiyaan gacanta, Kenyaan gacanta u galaan, maantana aad gorgortamaysa. Hal talaa kula gudban marka. Cabaar baan Facebooka ka maqnaa, laakiin live waan bilaabaynaa, shacbiyadiina waan build garaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cunahaana waa i xanuunayaa, waan caafimaadi doonaa, laakiin kaa harabeen hadda af Soomaali fara badan iyo hadal fara badan iyo hadday noo baxayo. Dhegayso, maxaad u sheegi doontaa marka? Maxaad ummadda ka dhaadhicin doontaa? Hadda hal talaa kula gudbo. Halka tale hadda kula gudba waxaa weeye gacanku dhiiglahaasi hooyadii iyo aabbihii soo weeraray een sharafta ku lahayn ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankii uu ka soo jeeday ee la yidhaahda meyd baa baxsaday iyo meyd baa dhintay, waanaad xil ka qaadaa. Wallaahi been ma hasha tale ee hadda kula gudboon ninka la yidhaahdo Xasan Sheekhow, waana Xamse Cabdibarre. Meyd baa baxsaday, waa gacanku dhiigle wey, waa gacanku dhiigle. Annagu haddaanu nahay reer Jubbaland aan la xisaabtami doonna insha Allah hadduu leena. Waanaad xilka ka qaadaa, number one. Number two, waanaad qirataa dembiga aad ka gashay Raaskaambooni, Xasanow, si ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhowaato. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga, waxaa kaloo la hadlaya ciidamada xoogga Jubbaland baan la hadlaya. War waad guulaysateen, war quursigii laydinku dayey, war waxaa weeye waad ka mari dhalasheen. War wallaahi oo bilaahi tallaahi, maanta gabar walba iyo wiil walba oo reer Jubbaland maanta waxaa weeye farxad meel uu istaago iyo meel uu lugta dhigu garan lahay. Guul iyo gobonnima idin leennahay, waan idinku faanaynaa. Horaan u ogeyn inaad cadow walba ka guulaysanaysaan. Kuwa quursiga idinla yimid, kuwa barabagaandada idinla yimid, kuwa maanta ma garanaysaaye jahwaraarkooda iyo siyaasadooda meel ay miiska salka dhigaan garan laha, horta cashir baad u dhigteen. Waxaan leeyahay reer Jubbalandow, meel kasta aad joogtaan deegaankiinna taageera. Xasan waa qabiiliiste, Xasan waa USC, Xasan waxaa weeye reer buu la dagaalamayaa. Dagaalkiina maanta cashar baa loo dhigay. Meesha u socday Puntland bay ahayd burburinteedii inuu la dagaalamo, laakiin wuxuu quursanayo, wuxuu lahaa marka horeeto Jubbaland baa kaaga fudud ee gal ee marka horeeto qabiilla kala duwan baa degane, reerkan Ogaadeenna waad kala furfuri kartaa ee dagaalkooda dhexgal. Laakiin ma dhice. Cashir fiican asoo sanadii qaranka wato, asoo ciidamadii qaranka wato, diyaaradihii qaranka wato, cashuurtii qaranka wato, iyo reer Jubbaland cashir wanaagsan oo qurux badan u dhigay. Waa guul iyo gobonnimo. Marka Puntlandna way ka sii daran tahay, Xasanow Gurgurto, Puntlandna way ka sii daran tahay. Soomaaliyana waxaa muuqato oo soo socoto oo bildhaamayso arkaynaa hadalkii Xabiibulmalaayiin uu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi dhegayso Xasanow, kolley cajaladda way ku soo gaaraysaa, iskama hadlaanoo dumanow. Maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waraysiga uu ka bixiyey Muqdisho ee uu yidhi dalkan chapter 7 buu dul wareegahayaa, dastuurka Xasanow aad ku tumanaysid, aad marba macnaha qaabka aad doontid ula dhaqmaysid, waxay tegaysaa inay qolo walba tuuladeeda iyo magaraysaaye degmadeeda ay xaarxaarato. Tiina maanta waa taaganta, sababtoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan buu ogaa. Wuxuu ah ninka ummadda Soomaaliyeed isu keenahayey ee raadinahayay dowlad Soomaaliyeed. Adaa ka diiday oo yidhi qabiil baan raadinaynaa. Haddana lagama yaabo adiga oo USC ah Xasanow, dhegeyso. Adoo USC ah inay taad qori soo qaadatid oo dubaaba soo qaadatid oo ciidanka qaranka soo qaadatid inaad cid ka guulaysatid ma dhacayso. Wallaahi baysan dhicin xaqiiqa dhabta. Sababta inaysan dhicin waxaa caddeen kugu filan wixii Raaskaambooni ka dhac, waad ku fashilantay. Raaskaambooni wixii ku dhacay waad ku fashilantay. Dhegeysa halkaa, waad ku fashilantay. Jab baa kaa raacay. Heestii Jareerweyne, jab baa nagu dhacayay, waa soo jajabnayay, yaa laguu daaray, ma garata? Waxaa ku leeyahay Xasanow, talaa hadday kula gudboon tahay. Talada anoo Duqbilow ah, nin oday baana waxbaa kuu soo gudbinaya, si ceebtan ay kaaga dhaqanto ood isu dhaqdid oy dowladdaada dowlad cusuboo kale ugu ekaato. Gacanku dhiiglahaas miid baa baxsaday ee deegaankanaga ku soo duulay ee aad la wada ogyahay ee ummadda Soomaaliyeed la socoto, xilka qaad. Wallaahi been maa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Gacanku dhiiglaha Xamse Cabdi Barre ee ku dilay wiilasha Ogaaday, ku laayay Raaskaambooni, ee adiga kuu shaqaynayay, kow horta xil ka qaad. Waa hadal talaan ku siinayo. Kadib Puntland iyo Jubbaland waxaa laga yaabaa inuu wada hadal idiin furo. Haddaa saa ku sii taagnaatid, waa lagaa awood badan yahay USCA. Haddaa saa ku sii socotid, waa lagaa ciidamo badan yahay USCA. Haddaa saa ku sii socotid, ogow casharada hadda cashare ka badan baa soo socda oo dhici doona. Haddaad doonaysa, Xasanow, oday Soomaaliyeed inaad noqotid oy dowladda Soomaaliya sii socoto, waxaad samaysaa Luga Dheere waa gacanku dhiigla weeye. Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre waa gacanku dhiigla weeye. Waxaa weeye almost 200 buu meydka sii maraya, dhaawacana waa ka badan yahay. Ogaadeen baa u badan. Asaana loo haystaa dhiiggaa iyo meydkaa iyo dhaawacaas. Xamse Cabdibarraa loo haystaa. Wallaahi iskama hadlaayo ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuudow. Ninka kula hadlaayo waa Duqbilow wey. Wax badan baan ogahay. Haddaad rabtid dowladdaada inay sii socoto oo dowlad Soomaaliyeed wax u eg ay sii socdaan oo calankaa buluugga ah iyo shaabadda Soomaaliya ku qoranta inaad lacag ku qaadato haddaad doonaysid, Xamse Cabdibarre xilka ka qaad, miiska wada hadalkana imow. Xamse, wadaa kula hadli, dhegayso. Gacan ku dhiiglaa tahay, damiir laawaa tahay, damiir laawo doqone. Doqonka Ogaadeen la sheegahayo waa adiga weeye. Nacasiyo rag baa xilkan kaaga horreeyey, soo maray, qabiil walbana oo Soomaaliya, Daarood iyo Dir isugu jiro iyo Hawiya isugu jiro. Ra'iisul wasaare reerkiisa intuu ku duulay meyd iyo reerkiisa iyo dhaawac ka dhigay Soomaaliya ma soo marin Xamse Cabdi Barrow. Adiga ka hor, adiga ka hor, Xamse Cabdi Barrow, ra'iisul wasaare Soomaaliya kursigeeda ku fadhiyo oo deegaankii uu ka soo jeeday dhaawac iyo meyd ka dhigay adiga ka hor maysa dhec. Doqon baa tahay, nacas baa tahay. Haddaan kuu sheegaynaa, waana lagaala xisaabtamahayaa wiilashii Ogaadeen ee ku dhammaaday meesha la yidhaahda Raaskaambooni. Wallaahi waa lagaala xisaabtamahayaa, xisaab kuu taalla wey. Hawiyana meelna ku geyn maayaan. Hawiye meel ay ku geenahayaan haba yaraatee ma jirto. Somaada dhihin Axmed Maxamed Islaan baa la soo qabanahayaa oo la soo xirayaa. Soomaada ku booteenayn Axmed baa la soo qabanahayaa iyo federaal baa jira, sokumaada booteenayn. Ballan Ilaahay waxaa annagoo Axmed ku dabafeeshan, Axmed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Daacad, annagoo ku dabafeeshan in Ogaadeen iyo kuumada kaala xisaabtamaan raggii nooga dhintay Raaskaambooni. Wallaahi been maa. Hawiye soo dhaafi maayo meesha la yidhaahdo Xamar, ma soo dhaafayo. Wayna arkeen jabkii ku dhacay, dowladnimadii ay isticmaalahayeenna way arkeen. Laakiin Xamse Cabdi Barrow, xisaab baa kuu taal, xisaabtaasoo ku marin doona Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuur uu ku marin doona insha Allah hadduu leeyahay. War cunaha xanuunahayo, cabbaar baa ka maqnaa, shacbiyaddii waa soo celinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waad isalaamaya, intaasaa usoo galo waawaaska Duqbilowa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.